Dhalashadeeniyo waa ceelsigaagi. Haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, anigun warkaahayn dhiga kala weeshada anigun.
Meeshaas noogu joojiya noo heesaha yaakhiyo. War heedha, see tihiin? Saacaddaana horta kasoo kacino. Maxaa dhahday? Kulli waa adin wada salaamaya akhiya, soo dhawaada. Zamzam Dayax waa ku salaamay, cadday qurxay mua. Nacim Brink waa ku salaamay, cadday qurxay mua. Okay, everybody else, hey Foos, waa kuu jeedaa, see tahay? Ma fiican tahay? Hawiyaa la jafi rabaa kaale inta. Huh? Yeah, waa hey Liban Ali, waa ku salaamay. Thank you, walaalkiis. It's natural. You said that you like my smile. Thank you, walaalkiis. Hey Lugia, soo dhawow. Everybody waa idin salaamay. Just message yaraan rabaa inaan inta u marsiiyo qolyo la yiraahdo Hawiye. But intaana Hawiye dhex gelin, aan rabaa arrintii Sharma Boy inaan wax ka dhaho. Okay? Arrintii Sharma Boy inaan wax ka dhahaan rabaa intaanan gelin, ma aragtay, Hawiyaha. Ma fiicantahay? Okay, qaar waay markaasay tahay. Haa, Hawiye fariinu u baahan yahay yaakhiyow no. Dameer dhaan raacdiyuu noqday maskiinka, waxa waaye in laga naxo, ma fahme? Unuka waxa waaye dee Ilaaha noo maqane. Cabdisalaan, maxaa tiri? Amaal iyo Filson maa walaala tihiin? Familka mid Filson la dhaha waa ku jirtaa, laakiin Amaal mid la dhahaa war uma haaye. Okay, waa kusoo dhaweynaa walaalkiis, waa ku salaamay. And everybody else, kulli waa idin wada salaamay. Haa haa haa, caawa Hawiya kawaanka saarane, lilaahi yaan u wada hadlaynaa. Aniga Hawiye waa is yaqaaniin dee. Aniga bahasha uma soo maxaa la dhahaa, uma soo qarqariyo. What the fuck? Sug, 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 sug. Sug, koola isu galooye. Okay, maxaan rabay inaan ka dhaho arrintii Sharma Boy iyo maxaan ku idhaahdaa, hey Magico, waa ku salaamay, caddow quruxow, see tahay? Mwah. Iga waran gabarta eedadu ahaay, ma fiicantihiin kulligeen? Waa ku salaamay. Intaanan gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho qolada la dhaho Isaaq ama ree Waqooyi. Saaxiibayaal, waa soo caytanteeno, idinkoo idinla ammaanay ayaa midgihiini soo caytamay. So midgihiini hadduu soo caytamay, yaa ka nasabnimo badantihiin? Waa idinla caynaahe. Saa waa idinka yaa waay de qofka addoonnimada aa ugu haysatiin, waa xabxabaaba noqoteen. Markaa ciyaal nala dhahay naga qaleyno, waa soo caytanteen. Markaa soo caytanteen, waxaana soo caytamay kuwii Ramadaankii lasoo dhaafkii saddexda ahay maas ahay, ma aqaan kuwa ma ogeed oo Majeerteen ah iyo kuwa Isaaq oo Qutuquruq maa la dhahaa, Qutuquruq miya, meel banaan ah oo isku dilaayeen. Kuwii aa soo caytamay markii Sharma Boy igaarkeyga waa ku salaama way macaano, waa caartid xabasha xur xabad la iska qaadaa male saard ugu maxaa la dhahaa, ugu faraxala no, cimaamadaa dhacday, kastuumaa dhacday iyo aa lagu yiraa no, waa caytamay, waa lagu caynaa no. Isaaq oo dhan maa la caayay? May. Somaliland waa lasoo amaanay. Yaa isa soo bahaysta mataqaanaa? Kuwii Quturuq ma arkin oo isku dagaalaya, Quturuq maa la dhahay iyo tuuladaas ii sheegaba iyo Qataraq iyo maa la dhahay ma ogi. Kuwaasayti kuwii dagaalkaas ku dhiman waay, ma aragta adi naftii go'i weyse kuwii ahay oo dhinaca Majeerteenka ku jiray aa soo wactameen. Aadama ii doornoo ammaantaa la yidhi, waa ka bixi Puntland. Admaa dadka bixi kara Puntland? Midgaanyo midgaankiisa kala jirin Puntland maa leedahay, maxaa ka taqaanaa? Yaa ka bixinay? U dhalasho waanoo bahasho saaxiib. Aa waa soo caytanteen kuwii kaleeto ii kan dhinaca kale Isaaqi ii ka dhiman waaye, ii kan waa soo wactanteen, waa soo caytanteen, waa idinla soo caay. Yaa maxaa waaye tuq tuq maxaa waaye Tuqraq wax la dhaa ma aqaan, waa meel bannaan wax la isku dilay, ilaa haddana wax degan lama arkano, ceelka ma qodno, abaaraa loogu dhammaaday. Quturuq maa la yidhaha, Qataraq, kuwii ku dhiman waaye ma aragta adiga, qaar badanaa ku dhammaaday, kuwii dhiman waaya soo wactamay. Wiilkan Somaliland uu soo ammaanay.
Madaxweynaheedu soo ammaanay, okay? Sidii qadaadweynta camal unkaa warkaas fahmayn, idinka ma fahmaysiin, dhegaysta no. Si sharaf lahu soo ammaanay oo warkayna ah. Soo warkayna markii lagu soo ammaanay waa soo wactanteen, waa caytanteen. Soo markaa caytanteen, saaxiib, waa idinla soo cayno. Puntland maa lagu yiraa waa kaaga baxaaba lagu dhahayba no. Ama jeerteen waaba isla baxday, hawadaaba isla martabe. Soo dhawow noo saaxiib. Isaaq, adiga naga dhaaf daciifnimada iyo maxaan ku dhahaa, waa soo wactanteen, waa caytanteen. Muuse Biixi waa la ammaanaa, Hargeysa waa la ammaanaa, inta Soomaali taqaana af Soomaali ku ammaanayso, ciddii heesi kartaa oo heesayso. Dadkeeni waay, dalkeeni waay, anagaa jecel. Goosta xitaa waa lasoo ammaanaano. Jabuuti ba calan gooniya wata ee baasaboor gooni ah, waan la ammaanay. Yaakhay, dadka waa wada dhashay, okay? Calamada ha kala duwanaadaan, baasaboorada ha kala duwanaadaan, currencyga moneyga ha kala duwanaadaan, ma fahmay? Laakiin dadka waa dad walaale ah. Tuka raqmaho kuwii ku dhiman waaya soo weerarino igaarka madaxaa laga galay. Anukan Xamar dee qaraxuu ku dhashay oo ku koray oo ilaa hadda ku dhex jiro oo ku heesooya. Maba haynaba dee, maxaa la dhahaa, beshin dhan ma leh. Halii dhehadlaa lagu soo dhahay no, waxaa la iska qaadaa meeshaas, anaka Xamaraan joognaay. Marka neecda naga daaya no, ninnimadii aa kusoo caytanteen aa idin lagu soo caayay. Kadib ka dhammaadanoo banaanka fariista. Maxaa waa cimaamadaa dhacday iyo hebloobaa dhacay iyo Sharmaboy, adina hal xabaan fariin kuu faraano. Habar Gidir kasoo bax, tuugaa noqonaya wallahi. Habar Gidir ha nagu gelino ciddaas. Adiga waxaa waay Abgaal iyo meelahan kasoo wareega. Habar Gidir may Habar Gidir iyo Sacadow sheegtay. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Wax kaa baxsan kara malaha. Puntlandigaaga iyo meelaha iska haddii kale maahino Raxweyn iyo iska sheegano ciddi tuugadaab u gashay. Markaas waxaa waay ani kabeeg inaan kaa qarsadaniyo arkino sarwaalka qaybta dambe labada dacas markaan siibayo inaan gadaal geliyo agaarkay markaa ka dhowda ka dhamaa ciddaas noo kasoo baxniyo meeshaada kusoo noqo. Okay, qoladan la dhahaayo Somaliland waa idinla soo ammaanay. Thank you ha-eed waajibaadkiina nasabnimo iyo kartinimo. Okay, midaa inta kusoo cayta mooy saaxiibnoo isku sug. Okay, don't worry, iska hoyo. Waa waxa iska dhigaayana Isaaqii oo magaca ka hadlaynayan de waa midgo midgaan waay, ma fahante? Midgaantiya inta iska soo dhigtay dadkii iyo jamhuuriyaddii iyo calankii iyo dadkii la ammaanay intay iska soo dhigeen ay dadka maqaarka ka dhigeen. Dee haddaa caytintid waa lagu caynaano, adkayso, raganimaa la yidhaha taas, ma fahmi? Marka wax uu haleeya ma jirto igaarkaasayt, igaarkayga waay. Ilka Casan oo ujeedano waqtigiisa waa ka faa'iidaysanaya, musbaarka meeshuu ka awoodo ka gelinaya. Ilka Casan, naga dhammaawno adig, naga xisho eed macaano. Igaarkaasayt igaarkayga waaye, dhaaf, naga dhaaf yaakhi. Adina waa kuuja Soomaaliya alla ma laysku dheela. Ani ad waa isnaqaanaaniyo, ka dhammaaw. Xabadna apologize ha u bixinin, iskala her, dhulka iska dhig. Isaguna Habargidir waa laga soo celinaa. Intaasay Sharma Boyaan ka dhahay, waana soo dhaweynayaa. Heestii Hargeyso na waa noo shidi doonaa xoogaa yar kadib, okay? Because it's beautiful hees, aad u qurux badan waay, the bestina eh, okay? Waana u tacsiyeynayaa ogaaskii Saaqoo maalin hore dhintay, okay? Naxariista janna Allaha siiyo. Aad iyo aada maxay ahayd oo laga xumahay. Dad khaasa waan wacay, laakiin qof walbeeta maanan wacin, ma fahantay? Marka tacsidaasna waa hawada idiin soo marsiinayaa reer Waqooyiyow. Marka wiilkaasayti dhalinyarada ah ee yar ee idinsoo ammaanay inaa waxay ahayd nasabnimo ku dhimataan oo aad dhahdaan "Thank you very much", okay? Haddaad welcome u dhigi kartaan, aad ku invite garaysaan Hargeysa. If no, la daayo. Laakiin in la soo caayo isaga markuu caaytamane sidii maxaan ku dhahaa dhalafaynusoo oo istaag ka dhacdoo kaleeta bash inta loo kala dhaho la dhaho dhajiiq dhajiiq dhaj ka dhamaado. Neecda ka daaya bahasha, okay? Waa lasoo caytamay, waa lasoo jawaabay, maxaa la iska qaadaa? Adkayso, okay? Sharma Boy baashaalaan ku dhahay no, ma fahme? Ciyaal faacale aas aaskeeda anaa inoo xabadna lagaa qaadi maa nic ninkii dho indhaha anagaa kala bixino, okay? Ninka apologizeka beenta bixinooyo oo rabo inuu bahasha nagu jiqjiqiyana waxaa waa Ilka Casin adeerowte. Dee Niciima ku jeceloo jugta culus baad ka mid tahay oo dee yaan isku fogfogaanin dee bahashana, okay? Naga qalay, okay?
Waa kaas intaasay tiri. Waxaa ka dhahay igaarkayga Sharma Boy, aadaan ku salaamaya, hooy macaan. Maxaa soo haray? Qoladii Hawiyo. War Hawiyo aan iswaraysano, bal Hawiyo aan iswaraysano. Okay, waxaa la dhahay waxaa socdaa la dhahay banaanbax Friday. Okay, yeah, maxaa waaye Axmed Nuur, yeah, is the best hees ever. Wallahi been kuu sheegaya, hees la qaaday, heesta ugu quruxda badneed aa la qaaday oo dhalinyarada ah, no odayaasha, no, not geel jiraha, not reer koraadka, reer magaalka. Hees dhalinyaro oo reer magaal ahaa la qaaday. Yaa kula kasaya reer koraad waxaas rabaa qurac iyo geel in la ammaano. Naga dhammaadano, qurac iyo geel waa laga dhammaada, saaxib. Waxaa lagugu ammaanay waxa aad tahay iyo magaaladaada iyo nabadgelyadaada iyo quruxdaada iyo madaxweynahaaga, waxaagii oo dhan. Yaa akhi, saluutano, respectun nagu leeyahay. Naga dhama. Marka Sharmboy aan kasoo baxo, marka Hawiye aan iswareysano. Waxaa la dhahay waxaa socda banaanbaxa. Okay, banaanbaxa wuxuu dhacayaa Friday. Waxaa soo baxayaa la yiri Hawiyo, nobody else, because dowladda hadda jirto waxa dhib ku qabo waa Hawiya la yiri, especially Habargidir iyo Abgaal, lamadaas le dhib qabo. Laakiin kulli ma ahaya, waa inta tuugada ah. Okay, waa waxa dhib ku qabta dowladda. Okay, because waxay barteen ma ku jirtaa ha ruux ruux ma badan tahay, igu shub. Intaasaa baratay dee, maxaa kaleeto hays? Marka dhalinyarada haddeertaan la raba in banaanka loo soo saaro ayaan rabaa si direct inaan ula hadlo wax dhacay, waxa possibility oo dhici doono. Okay, aan rabaa inaan maxay tolo direct ugu sheego messagekan. Beriya dhegeysanayaan reer Soomaaliya, waa hordaayin hadeertaan umalaynaa, soo beriya dhegeysanayan, don't worry. Number one, saaxiib, taariikhda maanta la taagan yahay dib u noqo. Meesha 91 ka la leeyahay, maaragta, waa loo noqonaa. Hay, salaan sare Maxamed Hilaal, waa ku salaamay, soo dhawow walaal. 91 ka loo noqonaa la leeyahay, ma aragta? Rag dhalinyaro ah oo adoo kale ah, okay, aa inta la geliyey wax la dhaho Hiraab iyo Hawiye. Cuncun ma jiraa? Zamzam Dayax, mua laafiyo cadday, soo dhawow. Inta la geliyey ayaa maxay ahayd tolo dagaal la geliyey iyay soo laayeen. Waxay soo laayeen rag kaleeto oo Soomaali ah oo Daarood ah. Haddaan kuu sheegaa, waa sida xaqiiqada ah. Dagaal sokeeyaa dhacay iyo hebloobaa dhacay haddii lagugu sheekeeyo been. Okay, xaqiiqada waa tan: wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Xamar ku dhashay oo ku koray iyo mid reer baadiye ah oo reer hebel maahana magaciisana aan qori karin, 100-ka shilin iyo 5-ta shilin aan kala aqoonin, oo lo-soo u daba socday. Okay, aa ka loo soo dhiibay iyo lixlila roora cunugaanayti. Waxaa la yiri wala xawiilo dhahaa jiro, yaa ahuu yiri, aniga waxaan ku qabanaa. Waxaa la yiri kaas ku dil. Kii Daaroodku kusoo dilay, isagina waa ku dhintay meesha. Kii dhiman waayo soo noqday, inta badanaa soo noqotayna waxay reer baadiyihii. Markii ay soo noqdeen, okay, oo ay Xamar kusoo noqdeen, kii Hawiye ahaanta iyo Hiraab ahaanta kusoo dhintay ee deegaankiisu Xamar ahaaye. Hey Asad Awliya Askar, waa ku salaamay cadday, soo dhawow abaay. Maxay ahayd tola kii oo Hawiye ahaanta iyo Hiraab ahaanta kusoo dhintay, walaashiis na waxaa lagu kufsanaya Xamar dhexdeeda, annagaa taagneen. Okay, maanta markaad banaanbaxaasayto ku dhimato, walaashaa kan banaanbax ku dhahooyo wiilow adeer u yeela, ilmihiisa ma joogaan, waa baxsayay, mogtahay adiga waxaa waaya in adeerkaa wuxuu isku dilooye, waa meeshaa lagu kufsanaa. Okay, hold on a second. Ilmaha xabeeb waa inaa iska bixiyo kaadi. No problem saaxiib, no xeerti soo dhino dhal dhal dhasha mooryaante ma waxba ma karaano. Xaqunaasaa la siiyey, marka isbaaraa laga koriyey, guri billaqaa lagu dhalay, soo wanaag dhan ma galo ilaa halkaas xabad laga saaro oo aakhira loo diro, nothing else. But hal xabaan kuu sheegaa: wiil walaalkaa ah, Soomaali ah, qabiilkiisu Daarood yahay, oo aan waxba kaa halaynin, haddii la rabo deriskaaga ahaa, dad adiga kugu jecel ayaa Daarood ahaan inta lagugu dhiibay aad dil lagu yiri. Mugga soo dishay oo kii ku xiga asaga oo walaalkiis ahayna asagana Daaroodka ahay, kaw markuu kaa siiyey, Haddaba aakhiraa jirta, anaa hadda kuu sheegaya, adoo aakhira jira anaa walaashaana waa la fuulay, Hawiyihii kaleeto Hiraabka ku diray aa kaa fuulay, habartaana guriga waa laga dhacay, adoogaana darxumo u dhintoo daawo ma aalin, jiiradii laga leexdana isbaaraa taale. Ma fahmi? Yaa yeelay? Daarood maa lagu dhex jiray? No, Daarood naguma dhex jirin. Kan la bursaday oo lasoo diliyo aybe. Okay, marka 91-ki kasoo bilaw ilaa iyo 2021 today, okay, guryo inta la dhisay saas loo dhisay ama dabaqyo inta la dhisay la yiri agoonti Hiraab ama agoonti Hawiye aa lagu haayaa, raggii Hawiynimo usoo dhintay, ma aragteen? That's what I wanna know. Ma aragteen? No. Jaranjarada la lagugu koraano. Wiil maanta waxaa jooga aabihiis, aabihiis sii dhalay, okay, abkowgiis Daarooda Hawiye ahaan inta loogu bursado ku dhintay. Igaarkii kaleeto waxaa la yidhi Habar Gidiraan nahee, Abgaal naga dhici oo ku dhintay. Halkii kaloo dhalaa beriga taagan banaanbax haddaad usoo baxdo, been kuuma sheegaayo, Hawiyaha inta xabad hoos kugu dhigo, okay, aa Farmaajo lagu dacaayadeynaya, eegaa gacantooda kugu dilaa. Yaad ka dhimatay, yaase u dhimatay? Waa marka daas waxaan rab inaan ogaado kuwii kaa horreysay maxaa Haweynimo loogu qabtay? Ilaa madaxweyneyaalaan soo haysanay annaka, lama Abgaal iyo hal Habar Gidir iyo waa soo haysanay, okay. Haddaan madaxweyne ahayn, ra-iisul wasaaraan soo ahayn, maxaa lagugu qabtay? Waay marka war jeebkiisa u shaqaysanayaa. Marka dhalinyarada, ma aragtay, hadda irtaan shibshaabka wax ku baratay, dee aqoon fiican maba ahaba dee inta Xamar joogto, okay, ama qabiil ahaan isugu taga ama xaafad ahaan isugu taga, okay, u taga Farmaajo. Waa qoran kartaan, waxaad qoran kartaan sharciyo, waxaad qoran kartaan inta shaqo la-aanta idinka ah, inta shahaado la-aanta idinka ah, inta shahaadada wadato, sida maxaan ku dhahaa jaamacado free a u heli lahedeen, saa shaqo u heli lahedeen. Qorta communityga Xamar degan, deegaankooda Xamar yahay, ilmihii Xamaraan nahaa leedihiin, waa u qoranaysiin dowladda. Yaa kaa hortaagan? Because xildhibaan ma lihid saaxiibna, wasiirna ma lihid, because midka qabqablaha ku ah, maxaa la dhahaa, culummada iyo maxaa u kasaa aniga waxaa maxay oday dhaqameed wasaqda waxaasoo dhan ayaaqa waxay gateen dadkii kugu adeegi lahaa dowladdaada, kaashay qaateen, ilmihiisa Nairobi uu keensaday, okay. So marka adi dowlad wax laguguma qabanaye, qoro xaafadaada nabadgelyadeeda, kuwa ilaaliya qoro, kuwa shahaadooyinka wato shaqooyinkooda waa qoran kartaa, okay. Waxaa qoran kartiin dhalinyarada Abgaal ee Kaaraan degan, ee Madiino degan, ee maxaan ku dhaha dhalinyarada oo Habargidir oo wax baratay, kuwa aan wax baranin shaqadooda intay u baahan yihiin, community ahaan inta isugu qortaan, NGO intaa qorataan, dowladda ula taga, madaxweynahana direct ula taga. Isagana waa inuu ka dhigaa one day available, inuu bishii ka dhigaa in uu qaabilo dhalinyarada. Waa laga baari karaa, okay. Ya oda wasaqeed akhas wuu ka gatay haa. Gabdhaha Xamar, gabdhaha Hawiyo, dhalinyarada eh, kuwa shahaadooyinka wato, kuwa bilaa shahaadada eh, kuwa iskuulaadka u baahan oo aan afford garayn karin, waxaasoo dhan waad qoran kartiin. Kuwiina cilmiga lahaa qori kara, af Soomaali qoranaysiin, okay. Maxaa u qoray annakoo eh, okay, reer hebel qabiil ma ku qaybsanno iyo jagada dan qabiil ahaantii ku qoro, qabiil ahaantii ku qoro, because qabiila jagada lagu qaybiyey maho. Qoro dhalinyarada Banaadiri, okay, dhalinyarada Jareer Weyno, gabdhaha, wiilasha, qorto, ula taga. Madaxweynaha waa inuu isagana sameeyaa maalin uu qaabilaa bishii hal maalin bishiiba. Marka haddii uu hal maalin qaabilo ama wiigii hal maalin uu qaabilo dhalinyaradaasayti, kayskooda in laga qabto, xaafadoodaas wixii ka dhaca iyagaa ka mas-uula, intooda ka shaqa la-aanta waa inay shaqo loo helaa, ma fahmi, sidii loo samayn lahaa, hadday dowladda u shaqaynayaan, hadday Shabaab iska celinayaan, hadday xaafadooda nadiifinayaan, hadday dhisanayaan, idinkaa dalka iska lah. Laakiin ha u danaynin daniisto shalay aabbaha iyo adeerka iyo awowgaa kusoo danaystay aanan waxna u qabanin, because waxa wiil yiraa maba jirtaba niyo inaan soo dhex taagnay. Waxaa lagu qabtay saddex faracaan ku dhahay: midna Hiraabo u dhintay, midna Habargidirnimo u dhintay, mid Abgaalo u dhintay, midna wuxuu u dhintay Hawiinimo iyo Hiraab iyo walxaa la sheegay. Maxaa loo qabtay? Maxaa lagugu qabtay? Nothing.
Jaamacad maa loo geey? War haadhe, u kaadi bal. War haadhe, haadhe, haadhe. War adiga ammaanta waa badisa be. Dal mooryaan cabad layska qaadi maa. Marka intii ma aragtay oo lagugu dacaayadayn lahaa beritola Friday, Friday waa day after tomorrow, markii aad soo baxdid, okay, believe it or not, okay, ciidanaa la diyaariyey oo Macawiisley la dhaho oo hub la siiyey, hubkaasna hoosay u dhigayeen, okay. Dadkii shacabka ku soo baxay ee banaanbaxaya ee nabadgelyada lahaa ee deegaanka Xamar deganaa ee Hawiye aa la rabaa in la dhaho waxaa laayay dowladda, waxa ku dilaayana waa isla annaga leh, si dowladdaas loo dacaayadeeyo. Dowladdiyaaba adiga leedahay be. Ninka Farmaajo la leeyahay adigu kuu shaqeeyaa yaakhe, magaaladaadi waa marti, maxaa isaga dhigee? U tagno mashruuca xaafadaada ay u baahan tahay, naftaada u baahan tahay, ti dadkaaga ay u baahan yihiin ula tag, miiska saar, raganimo kor usoo hadal. Ninka Hawiyaha badanaa waxay dhahaan Xamarna unukaa leh, goboladaasna iikaa leh, intana waa leylalee. Saaxiib, fulnimo, karti xumo, dadla dhaqan xumo adiga ku hayso ayaad u tegi weysa Puntland. Isku fura dalka, okay, isku fura dalka, because wiilka dhalinyarada ee Puntland iyo Heblowland joogo iyo kan Xamar joogo waa dhalinyaro, way isu baahan yihiin. Marka haddaad kala xirataan te saaxiib, meeshan waa caasimadii, guri public ah waa meeshan, adduunka dhanayna ka jirtaa. Adi kaligaa ma sheegin kartid, no, cid kaala dardaarantana male. Yaa ku dhahday mar walba madaxweyne ka noqo? Ninka madaxweynaha meeshaas ka, laakiin inuu adiga kuu shaqeeyo oo shaqaale adiga kuu shaqeeyo uu yahay waa inaa aamintaa. Laakiin dadkaanayti bulshada Xamar, sorry, qaran uu ku leeyahay koo qaarkood qabiilaad meesha lagu qaybsada, qaran ma jiro be. So qabiilkaa jiro, qoro, waxaa qorataa budget dheeraa qoranay oo waxa u baahan tahay, okay. Dadkaaga reetabadheeda u badan yihiin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxay u badan yihiin aqoon badan ma haystaano, ma fahmi? Waxay u badan yihiin biyo la-aanaa ka jirta eeriyadaasayti. Waxaasoo dhan qoro, dhibaatada xaafadaada ay qabto, dhibaatada dadkaaga ay qabto, dhalinyaradaada waxa ay qabto, waayeelada Hawiyaha loo soo qoro iyo naftikooda, okay, qolada caafimaad darrada eh. Ma xildhibaanka a ka daba wareeganaysa saaxib waa gadan yahay, no, shaati suuq uu kasoo gata waay jagada, adina kuuma yaqaano because oday dhaqameedkaa lacag ka dhigay. Saxan cambuurkaa ma igu qabsan kartaa? He, ma igu qabsan kartid, no, anaa iska leh. Inkastoo kan golaasho ii soo dhiibta Deeqa Xasan, waa ku salaam cadday, soo dhawow, love you, okay. Marka soo banaanbaxee aad soo banaanbaxaysid on Friday, okay, ha ahaato mid aad runteeda og tahay. Haddaad ku dhimato waana true, waa ku dhiman kartaa, okay, because ninkaanayti hadda joogo ayaa la rabaa in lagu dacaayadeeyo. Marka looma ooyaanaa tahay haddaa Hawiye tahay. So marka ninkaasay dad meydkii lagu dacaayadeyn lahaa, dadka lagu dhoola tusi lahaa, because naftaada de waa raqiis, walaalka ayaa ku gaday, okay, mar horaa lagu gaday. Marka meeshaas aabbaha ayaa looga aqli badiyay, adeerka, abkowga, adiga may, adiga istaag, okay. Nin jeebkiisa u talinayo ma aragti oo ilmihiisa America keensaday, Ingiriis ka keensaday, okay, oy u raaxaysanoyiin oo iskool free u haystaan oo caafimaad u haystaan, okay, oo xabadka kordhacaynin, yow kugu kumi aruursan, yow kugu kumi aruursan. Intaasayta waxaan ka dhahaa banaanbaxa cunuga Hawiye ee la rabo furaha in dabada laga soo geliyo ee karkaarka la dhaafiyo. Wax lagu soo qabta malahan ku dhahay. 91-dii anaa markhaati ahay taagnahay, okay. Waxaan xasuustaa dhalinyaro inta baxday sidoodii oo kale sarwaalada inta siibtay, macawiisyi qaadatay, lixla loo dhiibay, baxay, meesha kusoo dhintiyay bursanayeen, wiille banoon isla dheeli jireen, magaca Daaroodaa la yiri waa xun yahay, okay. Markaas xamaasadiyaa qaaday, buuma maxaa la watay, buun aa la watay, xamaasadiyaa qaaday, wou baxay, walaalkiisuu dilay, asna mid kaloo walaalkiisaa soo dilay. Markii habartii wiilkii laga dilay, isla Hawiyihii ayaa inta soo baxay ayaa waxay islaantina guriga waa laga dhacay, Gabartiina waa la fuulay, odagana darxumo u dhintay. Wiilkaas ee ku dhintay dagaalkaasayti, okay, ee hiraabnimada iyo hawiinnimada loo waday, hadduu og yahay hooyadiis iyo walaashiis iyo aabihiis waxa ku dhacaaya, wallahi uusan baxeen. Misteegii wiilkaas iyo khasaaradiisina maanta adoo og ha khasaarin dadkaaga, hooyadaa iyo walaashaa ka naxa. Dalka adoo wax walba ka bedeli karo, dadkaagina ahaan karo, okay, wax walbeetana samayn karo, ha u dhimanin silac xumo iyo hal nin oo cawaana oo tuuga oo jeebkiisa u danaynayo. Yuusan kugu oorkacsanin. Ha u noqonin evidencegii oo NGO ku xaraysan lahaa iyo hilibkii ka go'nay, because qaraxa ku yaal miinada cawadaa lagu duuga ee habeen dambe waa ogtahay, okay. Laakiin haddaad suicidal tahay, caadi waaye, waa imaan kartaa. Inta dhimanaysay uma xumid, inta uma arkino, inta qaraxda oo Zooba ma arkino oo laga go'ay. Maxaa lasoo qoray? Allah u qoray. Intaasna ana kuu soo qoraano jimca markaa qaraxdooga go'ay, Allah u qoray, ilaahay u naxariis xitaa kugu dari ma ani, because adaa naftaada haligooyo. Kaad ka banaanbaxayna ma taqaanid, kaad u banaanbaxayna ma taqaanid. Inteed ka register garaysan tahay? Horta is register garay bal. Magaalada Muqdisho inaad degan tahay, reer hebel tahay, dhalinyaro adigoo kale ay jirto, u qora madaxweyneyaalkii madaxda, u qorta warqada, soo dhiga publicadana. Waxa aad qortaan waxaa dhahdaa: "Warqadaana madaxweynaha u qoray bil ka hor, mana uu arkin." He has to, waa inuu ka jawaabo, waa inuu sameeyaa public meeting maalin ah, waa inuu dhalinyarada waxbaratay iyo dhalinyarada caamada ah isku si uu qaabilaa. Responsibilitygiisa waay, shaqadiisa waay, aduuna kuu sameynaa, laakiin adiga ma taqaanid, sorry. Hal xaboo kaleeto waxaan u sheegaa mucaaradka Hawiye eedan rabaa hal xaba inaan ka daba gaarsiiyo. Anuu siyaasad ma aqaan, laakiin saytaan u sheegaa, ma fahmay saaxib? Indhaxumo waxaa kugu filan Muuse Suudi oo dhaha aan arkaaye, Fahad Yaasiinoo qori wato oo ibambayna arki maayo. Saaxib, ka dhammaano baashad. Fahad Yaasiin hadda kuma rabo. Wiilkaad adeerka u tahay oo labisan oo lama odile ay idinkala xigto adoogiis madaxa kaa tooganaano. Hawiye indhaxumadaas waa waxaa baryoys, because Hawiye Soomaaliya noqonaya mar dhow. Anaa hadda kuu sheegaa, haddaadan inta dhaafin ood inta isticmaalin, haddaan kuu sheegaa, Daarood qabow iyo qax iyo qaxooti waa ka daaliyno, nafto agdhigaa nabadda hadda. Beema kuu sheegaya, wallahi ceed kaaga aabba yeelaysa ma jirto. Waa soo daaliya Daarood dhulkoodina abaaruladii qaacan safan yaakhi, geed la harsada kuma yaal. Kaa waaba maa hadda no, waqtigii lees waabsanaya waa dhammaatay. Xaqiiqada martaa, dalka waa leesla leeyahay, adigaa leh, iyo kaa leh, anaa leh, kulligeenaa leh. Nabadaa keena wax unukal dhah ma jirto, saaxiibnoo. Raganimo yeelo, baabuur qaado, tag Puntland, waxaa dhahdaa: "Shaqadan iyo cilmigan iyo shahaadadanaan wataa, shaqa halaysiiya dhebal." Caar ha lagu soo diido. Maxaad Xamar iskugu koobay adi iyo zoonkaas? Maxaa iskugu koobay adi? Ee irsaaqad adiga aad soo yaraysataa rabtaa marka inaa aniga iga gadid miyaa, iyo masaakiin kaleeto oo aqligiisa uusan buuxin rabtaa inaa ka gadid miyaa? Xaggeed ma tegi kara, shaqo kama helay may. Adigaa fulnimadaada u tegi waay meeshaas, karti xumo adig kugu jirtaadna u tegi weys. Ani waxaan aaminsanahay shahaado haddaan wato inaan meel walbeeta ka shaqayn karo, Af Soomaali looga hadlo iyo af jini looga hadlo. Waay meeshaan oo kaleeto dadka waa xur, dadka waa xur. Xero walba inta koox lagu soo xareysta. Marka Hawiye oo mucaaradkooda maaldhahay iyo madaxdoodii hore, fadeexa waxaa kugu filnaan ku dhahay maalintuu cunugaad waarid u tahay oo dareeskii Soomaalinimo labisan uu ku dilo, eb maalintaasaa kugu filanno. Maxaa Zamzam stop abaa dhahoysaa? Maxaa stop garayaa? Runtaa aba anaa soo daalino. Anaa hawiinimo arkay iyadoo inta saas loo xaaqay dadka la wada bixiyey Xamar, anaki iyo Hawiye iskula soo hernaa arkino. Abgaal iyo Habargidiray ka bilaabatay. Sheeqaashaha masaajidka inta laga bixiyaa baroon aakhira, maxaa aakhira moog eh farta laga saar, because gabdhahoodii ama walba la xoogaa.
Odayaashoodii dharka laga siibanaa, naagahoodii dambiilaha laga dhiganaa, wiilashoodii banooniga aadaa madax laga tooganaa, macallimiintoodii madax laga tooganaa. Then what? Aakhir moogow qaatay. Yaan isdagaalin marka ii sheeg. Hawii dhexdiis maa wax UN-ka laga keenay? Had Zimbabweenka la sheegaya, Hawii dhexdiis maa inuu kala celiyo wax laga keenay? Hawii muxuu Hawii u qabtay marka? Maxaa waay Farmaajo maa waxa leey la xisaabtama no? War iidam inaan leesla hadlo, qofka kula hadlaayo, laakiin waa inuu ahaadaa qof aanan inta ka hadlaynin inta ka hadlaayo. Okay, ana Farmaajo ma aqaano, okay, laakiin bahashan waxay u baahan tahay in, maxay ahayd, la falanqeeyo oo raggaanayti isku haaya meesha dadka ay ku tumanayaan inay dadka soo baxaan, because waxa ku tumanayaa yar, dadkiyaa badan, laakiin dadkii waa aamusan yihiin. Okay, inta khasaaraha laysku sawiro iyo inta NGO-ga lagu xaraysta iyo Raxaweyn iyo Hawiye waayo. So marka hadda Raxaweyn iyo Hawiye waa tashtay, waa labisan yahay, Soomaalinimo rabyaa, because wax loogu qabtay Hawiynimo ma jirto. Asagaana ku dilaaya maanta. Maxaa ka qaban kartaa? Zamzam Dayax, Afweyne iyo ree aakhiraadka naga daa walaalay macaane. Maxamed Siyaad Barre haddoo qaldanaa, wax fiican maxaa loo heli waaye? Waxaa anigu sheekaynaysa fiir Zamzame, realityga marka laga hadlayo realityga waa ma fahme. Haddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ou xumaay, mid dhaamo maxaa Soomaali looga dhex la'yahay? Mid iskuulaadka dhiso, agoonti xareeyo, maxaan ku dhahaa, waxbarashada free ka dhigo, nabadgelyadii, ciidankii, dadkii 30 sano hal nin oo Soomaaliya maxaa looga la'yahay oo intaas sameeya, oo inta xumeedu Maxamed Siyaad Barre uu samaynayninne oo ka tago, inta fiicneedu isaga sameynaya iyo kabsii badanna sameeya, maxaa loo heli waayo? Micnaheeda maxay tahay? Maxamed Siyaad Barre was number one, he was number one. Wax ma qalday? Yes. Yaa wax qaldo? Nin howl isku dayaa wax mistake sameeya. Nin shaqo aaday, naagta haddaysan cuntada maraqa ebadkeed karinin maba gubaysaba suugada, soo ma ogid? Hadda ani maalin walba aan dhaho ha la ii kariyo, qalad maba geli kariba wax walba haddii la ii sameeyo. Laakiin once you try inaad jikada gashid oo bariis iyo baasta aa karisid iyo suugo, bariiska maalin waa kaa gubanaa, maalin kale waa hagaagaano. So marka qof shaqo qabtay unbaa qalad samayn karo. So intuu saxay waa la daboolayaa, intii uu qalday bisaa la sheegaa. Okay, inti uu saxay waa qariseen, inti uu qalday waa sheegteen. Maxaa ugu waana qaadan weyseen oo mid dhaama u keeni weyseen? Saddex nin oo Soomaaliya maxay isu fahmi la'dahay? Iyagoo isku diin, isku luqad, isku dal sheeganaya, maxay isu fahmi la'dahay? Maxay uga nixi la'dahay maatadooda? Maatadooda, dadkooda maxay uga nixi la'dahay? Ii sheekee. Meeshaasaa inta laba tilaabo Xamar markaa qaadi waa masaajid, wuxuu ku leeyahay amaan hooyadii xaqle hooyo. Waxa lagu kufsado waa hooyo, waxa isku go'aayo waa hooyo, waxa bajaajidka dardaraayo waa hooyo, waxa gabdhaha yaroo waa naaheedhe. Xagga iga dhig. Maxamed Siyaad Barre wax ma qaladina, waxbuu saxay. Intaad xaqiisa kor u sheegaysaane sana isu daba irsanaysaan, ma fahante? And that's my belief. Aniga waa opinionkeyga, not you. But haddeertaan aniga waxa aan ka naxayo waxay tahay bulshada aan ka dhashay oo la dhahayo dadka Xamar joogo qabiil idinka naanay sidaasi wax ii wada idinka anu naanays shaqo kuma liyaan ku dhahay, no. Okay, waxa aan ka naxayo waxay tahay bulshadaas. War raggan ninkan qalalaasyu kiciy inta la dhaho dadkii lagu lalayn lahaa waa adiga. Soo hooyadii dhuxusha gadaysa ee iyadoo, maxaan ku dhahaa, bajaajadka jidadka lakala xirxirtay, Zoobe ilaa number 4 luku maraysa oo aan quraacanin, maxaan ku dhahaa, bakaaro badaray kusoo beegtay, tii wax kaa bartay berritoole yay meydkaaga jid ka soo qaadanin. Okay, waxa ay ku bartay at least ajir, maxaa la dhaha, arji dheer ku qore eh ola tag madaxweynaha ee waxaad tidhaahdaa dalka adaa xukumee, deegaanka ay ku taalla madaxtooyadan deganahay, waana ku shaqala ahay, cilmina waa leeyahay, reerahaasna waan ka dhashay. Dee dowladda dee 4.5 aa la yiri. Dee hadduu Daarood iyo adiga Hawiye tahayna soo qoro, haddaad Daarood oo Xamar joogtidna community Daarood qoro. Aanahay shaqo ma haysto, cilmigaasaan haystaa, meeshaasaan deganahay dhe ku qor. Madaa wax ku dilaayo? May inaad ku noolaataad rabtaa.
De maxaa kaloo u baahan tahay? Soomaalinimada hadday shaqayn weyn, dee reer hebelka ha shaqeeya. Marka reer hebelkina ma shaqeeya, soomaalinimadana ma shaqaysan, tee noo wadaan? Marka war dee ummadaa dhammaanayso, war dadaa dhammaanaya. War gabar waxaa jirto waqtigan aniga dhashay dhalatay oo aanan no chance helin, maanta hooyo ku noqotay qaxaas iyo qaraxaas, ayeeyo ku ah, maanta caafimaad haysanin, intii ay ku dhashay ku dhibaataysan, waxay sii dhalaana ku dhibaataysan yihiin. Taas waa walaashay, dee anaa ka naxayno. Deegaankeeda ma lagu gumaadi karo. Nin ilmihiisii Turki iyo maxaan ku radaa iyo Yurub iyo America iyo Afrikada kala geystay iyo Dubay iyo Qatar kala geystay, inuu jeebka buuxsado, ma aragtay, oo naagtiisa u gado dahab iyo extra. That's what I call extra, huh? Inuu u gado hadduu ka fikiri, uu ka fikiri waayey dadkii iyo dalkii, hadduu ka fikiri waayey, dee annagaa ka hadlaynano. Waxa wiil dhaha ma jiro, saaxib. Qoro adigaasaa muhiima. Hawiixaa la yidhaha horta ii fasirbo, maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? It's not important bo. Adiga maanta joogay, aniga maanta joogaa ka muhiimsan, because aniga adiga ku caawin kara, adiga ani caawin kara, labadeennana waxaan caawin karnaa dadkeenna iyo dalkeenna. Qabiilka maxaa waay marka? Is nothing. Marka waxaanay ti xaasidnimada iyo cuqdada iyo waxaan laysku bursanaayo iyo saaxiib, waa lagugu orkacsanaa. Okay, soomaalinimo haddaysan shaqaynaynin, saaxiib, qabiilka naftikiisa waa inaad shaqo ku heshaa, waa inaad safety ku heshaa, waa inaad caafimaad ku heshaa. Intaas hadduu qabiilka ku shaqaynayn, dhulka dhigno. Waxaad leedahay marka dowladda Soomaaliya madax ma u tahay? Haa saaxiib, wax shaqeeya keenno, because qabiilkana ma shaqaynayo, soomaalinimadana ma shaqaynayso. Ayaa madax u tahay hee? Marka aask aduu kuu shaqeeyaay. Madaxdan hoteelada jiifto, dalka ha laysku furo, because xafiiska albaabkiisa yaa qarax ku duugan yahay. Adiga shahaadada soo qaatay waa arkaysaa, shaqo ma lihid, waa arkay midka duugaayo, cidaa ku dacweysid male, imeelaa ka report garaysid. No, waa inaad idinka isxilqaantiin. Eeriyo walbaba dhalinyarada degan waa inay shaqo heshaa, xaafadeedaas hagaajisataa, wax walbayta security ay ka noqotaa. Every damn thingsna wadanka wadankaaga waa, deegaanka deegaankaaga waa, responsible aa ka tahay. Ama Daarood ahaaw, ama Isaaq ahaaw, ama Hawiye ahaaw, Xamar haddaad dhex taagan tahay, Xamaraad mas-uul ka tahay, saaxib. Haddaadan mas-uul ka ahayn, waa ka dhaqaaqay, simple. Laakiin berritoole NGO-yadii la buuxin lahaa, qalalaasihii Afrikaankii meesha lagu sii hayn lahaa, silac iyo rafaadka maanta yaallo sii socon lahaa, dadkii lagu qori lahaa iyo sawiradii lagu dhejin lahaa ha noqonin Jimcaha. Adoo qarxayoo gogo-ayna hooyadaadii masaakiinta aheedoo silac iyo rafaadka wax kugu soo bartay iyo gaajadana yay dariiqa kaa soo aruursanin, because gabar iyadoo kale ahaa ilmaheeda kasoo guratay meeshaas. Adigaa taagnaa, Allah i badbaadiyey. Meeqaa dhahday? Meeqa hoteelood shalay adoo kafay ka cabaayay maanta qarxay? Shalaa meeshaas fadhi meeqaa dhahdeen? Ilaaha i badbaadiyeede. Ilaahay maanta ku badbaadiy, laakiin maanta kan baxay habrow ka dhintay. Qaarkiin saaxiibadiinay ahaayeen, qaarkiin ilma adeeradiinay ahaayeen. Ileen looma ooyaan ha noqonin dee. Warheedha muhiimaa tahay. Samson tahay soo qabay, Samson tahay damal soo qabto. Sig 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 sig. Xaqiiqada la taabanaa kow dhe. Waxaa naacdan iyo maxaan ku dhahaa naagahanayti oo ilmahooda iskoolka freega u haystaan oo caafimaadka haystaan oo maxaan ku dhahaa ceeraha meelahan ku qaato, hadday shaqo rabaan shaqo qaad ka shaqaynayo, oo haddana dhahaayo nin jeclaysi iyo heblow heblow iyo kadaa. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, okay, oo aanan life helin, nolol xumadaas intuu ku dhinto, nolol xumadaasay ku dhasho, uu haddana ku dhex dhinto, is sad. Okay, is sad. They deserve good life. Okay, sida adiga ugu qalantida ugu qalmaan. Okay, haddii laakiin damiirkaas aa lahayn, yaakhi ma lagugu dayanayo, no. Okay, meel waxaa jira handicapyada lagu haayo, waa la furaa, no, waa lagu geynaa, ka nacnacley derbigaa microfoonka lagugu aadinaa, qolkaagaasaad ka dhex cadameeyey. Maxaa akrinaya? Maxaan ka ogaayay 30-ka sano maxaa akrinaysa? Maxaa la maqlay? Nothing. Maxaa soo kordhay? Nothing. Laakiin ninka mucaaradka maanta joogo, wallaahi waxaa ku tooganaya oo bilaahi ku tooganaya, igaarad abti u tahay oo Hawiye iska dhal ah Iyo midaad adeer u tahay oo Hawiye iska dhala oo Soomaali ahaan u labisan oo qori wato oo hawiinimadii ku khasaaray, Soomaalinimada raba inuu wax ku raadiyo. Ah, wallaahi Muqdisho unukaala adoole madaxa kaa saaraano martaa taas indhaxumo maarata Hawiye inaa u dhimatid. Way kusoo dhaweynaa dhalinyaraya iga dhimaninoo, laakiin odayaashan dibirsan maaragta oo kibray oo cawaanta ah kuwaas la dhameeya no. Caar hadda banaanbax waa la dhahay maho. Xasan Sheekh soo bixi maa, Sheekh Shariif soo bixi maa, waxa soo bixi maa, ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna soo bixi maa. Adinkiyaaba dhibka waa aragnay dhahooyhoysiin ma aho, waxaaba tiraahdeen dhibka unu kaa aragno. Haye, soo bannaan baxeeniyo, soo joogso dadka ugu soo horey. Okay, soo bixi maayino, adaa soo baxa miyaa? Marka eedi ku dhashay wase gurigaaga fadhi, habartaa indhaxumaa ku dilne, joog mahaaga $6ta ka qaado, seexa intuu kaa yaqaanaa nambarkana tuurno. Laakiin ha noqonin sawiradii NGO ga lagu buuxiyo, bcause NGO yada markay buuxinayeen adduunka uu tuugsa tagaayan, ma aragta? Zoobo wixii lagu gogo oo dhanaa lasa sawiraa, mogtahay, aa lagu dhadhajiyaa. Gal website-ka oo maxaan ku dhahaa UN-ka, halka indha xumo yaalo. Marka adiga ha u noqonin kastii uu soo caddaysan lahaa oo intoo adiga xoogaa ka dhiman tahay. Zamzam baa kan waa kaga jiraano, Zamzam waa kaga jiraa, ha ka noqonin. Okay, intaasay tine waxa waaye dardaarankii ugu dambeeyey ee Hawiye oo aan u jeedin lahaa. Hawiye maa la dhahaa? War wax allaali waxaa tahay Xamar haddaad joogtid waxaa tahay no waxay yihiin, ma fahamti? Waxaasay aniga kolley waxbay migal ah. Dadka Xamarna wallaahi billahi tallahi been kuma sheega, dadka Xamarna wallahi oo runta ugu dhashay ama dadkii inta ku dhashay ku koray, wallahi qabiil ma yaqaaniino. Laakiin waxaa jiro dad selfish ah. Gabdho waa arkaa in Xamar ku dhashay, ku koray, ka soo qaxay Utaanga ilaa iyo America inta u dhexaysay, ee waxay u hadlayaan sidii reer koraadka camal. Waxaan dhaha idinka afkii idinkaga joogsadine walaalay, dadkii wa dadka maahano, dadka ninkan baadiyaska imaada yoonkiisoo ku hadlooyaano, warkiisiyoo ku hadlooyaa. Asaga waxa waaye baadiyihiisa iyo goboladiisa sida looga hadlayo loo ku hadlooyaa. Adi Xamaraa aa ka timiday, luqadaad leedahay, agsanaad leedahay, maxaa ku bedelay? See lagu ogaanaa inaa aniga maxaa yaa u baahan bano in la ogaado? Gabdho badan oo hadda oo iska dhigdhigaha arkay sida looga hadlo Puntland iyo reer koraadka baadiyahooda sida looga hadlo. Xamaray ku dhasheen, weligoodna ma arkin Puntland. Okay, taas cawaanimaa kuu geynaysa no inaad reer baadiye ku dayatidna aqligaagaa liito, because ninkaas capital city ma ka imaanin, goboluu ka imaaday. Xamar markay imaadaan anaka baadiye, reer baadiyaa imaadaan dhihi jirna. Waa taqaaniin dee, waxaa lagu dhahaa adeer wad waxaa geysaa guriga adeer heblow, ma fahmino? Kastoo shaxaada ma dhiibaayo. Marka habartaa ku laaluushay ama adooga waa waday, taxiyaa la raacay ama BL la raacay, iyaga inay lugeeyaanay rabaan, waa dadaan BL qabin, ma fahmi? Dadkaas markii ay ku imaadaan iyaka luqadooda ma bedeshaano. Reer baadiyahaba kartilabo ma bedeshaano. Kii magaalada ku dhashay ah wuxuu rabaa inuu isu ekeeyo reer baadiyihii, reer baadiyihina waxaas rabaa inaas adig wax kaa barto. Waa laysku dhunsan yahay. Marka Xamaraabaad ku dhalataye, haddaad Isaaq u dhalatay, yaa ku dhahay waardee dheh, weerdee unukuma naqaano, been makuu sheegay, mana dhihi karibo. Marka Soomaali waxay marka keentay, waxaa arkaya gabdho Wardhiigley ku dhashay oo ku dhaca reeyaa xaata hee xuut. Waxaan ku yiri dhagaysa adino waa badis xaaxaadaanay tirada badan leh. Bacad maa ku dhalatoo ku kortay? May. Caliyaalaa may. Intee Wardhiigley xaa qoorta kuu suray. Markaasay ku leedahay saa lagu ogaaha inaa Abgaala na yaa u baahan boorta koowaad ka dhammaaw. Majaarteenka sidaasoo kale Xamaray ku dhalatay, ku kortay, waa kasoo baxday Utaanga, Nairobi, America. Markaasay ku leedahay bayo bayo, maxaa qoorta kuu surayaa? Baayo baayada no naga qalayno, cid u baahan ma jirto. Magaaladaana ku dhalatay, magaaladaanayt waxay leedahay accent gooni e, dhaqan gooni e, dabeecado gooni ay leedahay. Okay, sida hadda qofka Puntland ka imaado dabeecad iyo accent gooni u leeyahay, qofka Burco ka yimid accent iyo dabeecad gooni u leeyahay. Okay, marka reer baadiye ma isu ekaysiine adigoo reer magaalka ahay ee usun adaas rabaa in iskugu daydo ee waa la isku dhex dhuunsan yahay. Marka no, because inta juusta ma ahno kuku head.
Okay, qofaa daali daali siis u caytamay, wallahi billahi iska daal dhiya akhi, caadi waaye. Marka dadka magaalada joogow, dadka gobollada markay ku yimaadaan, okay, waxay rabaan inay advantage ka qaataano magaalanimadii, hadday ka helaan inay sii joogaan. So adiga bu asagaba qofkan baadiyaha ka imaaday, gobollada ka imaadayba naftiisiyuu yahay. Okay, wallahi been ku sheega, abooba aan dhihi jirna xaafadaha markaan tagno, garaame rasmiga ku hadlooyaay. Hadduu baadiye ka imaada miya? Haa, intoo ka imaado? Jowhar looska imaado inteena, ma fahme? Jowhar markuu ka imaado, Jowhar accent ay leedahay, Jalalaqsi waxay leedahay accent. Marka Xamar accentkeedii ayaa hadda la kala bixinaa si lagu ogaado reer hebelkii. Okay, reer hebelkiiba soo qabo marka, because waxa lagu proof garaynayo waa qabiilkii, soo ma? I need to know marka qabiilkaas naftikiisa kemba maxaa lagu qabtay? Marka maxaa lagu qabtay qabiilkii? Horta aniga ayaan ahaan toddoba faracanaa Hawiye aan ku dhahay, khasaarada ugu weyn Hawiyaa isoo gaarsiiyey. Hawiyena waxa uu ka kici la'yahay waa Hawiyo. Maxaa ku qabateen marka? Waxba. Marka waa la isku waa atoorihii magaalada joog iyo atoorihii baadiyaha joog waa isla murunsan yihiin. Hadda waxayba tagayba sheekada kii baadiyaha ahaa intiisa loo daayo, because kii reer magaalka ahaa wuu wareer, wuuna waashay, wuu waashay, wuuna wareeray, talana ma hayno reer magaalkii. Tuuggi iyo reer baadiyihiyaaba isku eegaya. Marka labadaas is hortaagan hadda. Reer baadiyihina wuxuu dhahoyaa, "War sidan cadaalad ma aha." Tuuggina wuxuu dhahoyaa, "War aamus, sidaanaa magaalo loo dhaqmaa." Labadoona baadiye ka imaadeen labadaas. Reer magaalka waaba yaaban yahayba, waa aamusay, wuu ku dhex waashay. Qaarkood waa la dilay, qaarkood waa. Marka Friday martaa inaa aad soo bannaan baxdid, have a good reason. Reasonkaaga yuusan ahaanin hawiinimo, mucaaradnimo, because intaa xafiiska madaxweynaha tagtay aad soo weydiisatay shaqo, caafimaad, waxbarasho, intaad soo weydiisatay warqad negative ee laguma soo siinin oo laguma dhihin waxaa ku qaban kartid ma jirto iyo waxaan kuu kordhinayno. Okay, marka haddaadan taas wadanin, dee ninkaas aduu kuu shaqeeya, adaan weliga albaabkiisa tegin, ha eedin, no, ha eedin. Adigu ku shaqaalahaaga waay. Nimankaanayta dhahaya, maxaa la dhahaa, mudaaharaada jiro, saddexdooda waa isku filan yihiin, gacmaha isqabsadaano, kaamariistayaal ha wataano, ha dhex maraano magaalada Muqdisho, ha soo wareegaano suuqa colaa lama tegi karaan, waa ogtiino, carashaa ka yaala adii gaagaabkaa joogano, gaal jecel badanaa meesha ku xaraysa oon jimco walban midaa qarxo. War waan soo dhaweyna waan ku dhahay, ma fahante? Waa ninaa hadda wuxuu rabaa inuu dhaho dowladda hadda taagan waa khaldan tahay. Okay, anaa wax sixi doon. Muxuu saxaa? Muxuu qoray? Nothing. Wax qoran ma aragta? May. Qaarkood waa qaamaysiin, mid badaa lagu leeyahay la yiri, koo kaleeto bad kalaa lagu leeyahay la yiri, asana walaxuu ka saxiixay. Ku kaleeto mishaar dhan oo maxaa ku dhaha ciidamo aa lagu leeyahay, oo ciidamada ay Hawiye u badnaayeen 11 bilood. Waaba dad qaamaysan oo daynaanba ku leenahay be. Qaarna dalkiyaa dayn ku leh, qaarna dadkiisiyaa dayn ku leh. Okay, marka iyaga ha soo baxaane, waxay iyaga qaldeenna ha noo sheegaan, ninkan wuxuu qaldaahoy u jeedaanna ha noo sheegaan, beledkana ha dhex wareegaan. Xamar saddex albaabay leedahay, saddexdaas xaajiya u kala qaata ama ha ku lugeeyaan, mikarfoon ha qaataan. Anugu waa dhegaysana guryahayna, kiina soo agmaraa dhegeysta bal horta idinka ha u hor orodin, dhegaysta bal waxay sheegayeen, dhegaysta bal waxay sheegayeen. Xabadna ha noqoninoo hilibkii gogo'naaye inta la sasawiro oo NGO-yada lagu xaraysan lahay 2022. Ha noqonin, ka dhammaaw, hays hilibkaaga niyo ilaa wadkaaga ima haddana karonaaba fara kulul ku haayabo. Okay, dad badan oo xareeyay saaxiib no. Marka be careful. Awalaaba caafimaad darrada meesha iyo nabadgelyo xumadii iyo maxaan ku yidhaahdaa biyihii wasaqda ahay aan filteraysnayn iyo rafaadkii waxa yaan naftaada xuntaa ma aragtay u raaxee. Reer hebel wax la dhaha ma jiro. Okay, dad badanaa ku baxay aanan waxbana looga qabanin. Okay, ani waxaan aamin la reer hebel, wallahi anaa campaign garayn lahay haddaan arki lahay xaafad dhan oo inta dabaqay laga dhisay la dhaho Inta waxaa degan agoonti hiraab u dhimatay, raggii hiraabnimada usoo dhintay, agoontoodii amahan degan inta la dhaho, ay hawiyaan ku dhaha calna usur lahay bababababa. Maxaan ku dhahaa, dabaqyo kaloo meeshaan dhisan haddaan arki lahay oo la dhaho intaanay Habargidir Abgaal muga isdagaalaysa, ha Habargidirnimay u dhinteen ilmahaanay, naagahan waa agoontii raggii Habargidirnimada oo u dagaalamay oo Abgaal jabiyey. Haddii loo dhisi lahay waa ogolaan lahay no. Kuwii Abgaal sidoo kaleeto maxaa ku keena keedsanay magaa dhehaysa intee lagugu kuusa keedsanay, ma fahmay? Korkaaga isku soo kuday. War waa isnaqaanaa kow dhaha ciddi maha kugu kuustaan ku iri. Raggii soo dumay ee dhammaaday agoontoodii iyo ilmahoodii ma loo dhisay guri? Ma loo dhisay? Mayaaba og baday gabdhahoodii xitaa lasii fuula haddii la rabee. Marka haddaanan loo dhisin, igala her marka geedka dhulka iga dhig. Marka dad badanaa dhammaadee. Okay, gabar yaroo qurux badan oo maxaan ku irahdaa, Soomaalida maanta Xamar joogto ayaa ku weysa aabaheed Habargidir Abgaala isdagaal darteed. Gabar kaleeto oo maxaan ku irahdaa, meeqa Daa-uudaa dhimatay, Daa-uud kala bar waaba agoomanbo. Okay, fidnadaasna Habargidiraa ka talis, geedaas indhaha cadla inkaar ay qabtaa. Dagaal, dagaal, dagaal waa kana, ma fahamti? Meeqa gabdhoodaa ku koray iyo wiilal agoonnimo oo u dhintay magacaanayta, ama Abgaaldhe ama Gaal Jeceldhe ama maxaan ku dhahaa Habargidirdhe ama Dudub Dudubliyo, xitaa meeqa isgaraacayan iyo Habargidir Xamar dhexdeeda. Waryaha masaakiintan yaryar ee aan waxba ogeyn ee meeshaan aad ku dhadhasheen ee habrahan silaca ay ku koriyeen, hallaayina. NGO leerabti inaad soo xaraysatiine. Okay, oo aad dhahdeen qalalaasyaa mihii ka taaganoo waa sidanoo Carabta ma qaraxda, waxaa ani u qarxaa layidhi, Xamar lee qarxiyo horta ee adaa rabano NGO waa buuxsanay saaxib. Marka waa inoo Jimcaha marka. Okay, waa inoo Jimcaha. Minaad Hawiye tahay waa kusoo dhaweynaa, minaad Xamar joogtana waa kusoo dhaweynaa, bannaan bax. Laakiin ninka dhibka u jeedo waa inuu ka hadlo. Okay, haddii la bannaan baxaana waa inuu safka ugu horeeyo. Diinteena Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaal walboo la galaayo frontigu kaga jiray, isagaa hogaaminaya. Waxay tahay sheekhaanay tildhahayo diinta la qarxaa xitaa waa jannaa lagu galaa. Sheekh arki mayso, cunug yar lee qarxaa. Jidki waxaa ku dhammaanaa mucaarada la waxaynaa iyo banaanbaxaa jira lagu leeyahay, saqiiraa dhammaana. Ilmaha naga dhammayninaha. Okay, waxaan waa dhiiggeeni, waa dadkeeni, ha iga dhammayninaha. Idinkana dantiina garta. Cawaan iyo cawaantu dhashayoo dameer raacna, maxaa la dameere raac, maxaa la dhaan raacdi ha noqoninoo meeshii lagaaga wac ha iska aadin. $4 oo lagu soo tuuraan ku dhahay ka qabso, nambarkana tuurno. 3 beri lee demi xitaa caadi waaye. Shabaab markay soo wacda 3 beriyaa demisiin telefoonka, waa is ognahay. 3 beri hawada laga bixiyaa, hadhow aad dib u shidatiin, waa is ognahay. Kow dhaha marka saaxib no qaado, 3 beri hawada ka bax. Okay, caadi waa, meel lagaa soo helaayo male. Ninka $4 kuu soo tuuray, asaga 40,000 uu qaatay. Gaabka idin dhexeeya fiir horta, 40,000 oo asaga qaatay, adigana $4 uu rabaa inuu ku siiyo ood ku gogo'do. Isha ka fiirsano. Waxaa dhehaysiin Sheekh Shariif iyo markay soo baxaan live ka soo gala dhe, meeshaa lugeynaysiin, so Facebook ka fiirsada. Okay, Farmaajo maa dhib qaba, asna banaanbax mau rabiya, asnaa soo baxano, ha lugeeyo, live ha soo galiyo. Adinka guryihiina ka fiirsada. Maxaa ku joojinaa qoraxdaas kaadi dhiig iskugu riday? Waana qarxay cawada ilaa iyo berriba miinaa la duugooyaa. Beema kuu sheegoy, macawisley badanna waa lasoo diyaariyey oo xashiish badan lasoo siiyey, caloofi badanaana ku jiro waridkiina hoos masaakiintaa lugoynina. Kowdhaha marka dhalinyarada waxbaratay oo masaakiinta oo Xamar joogto oo silacaasiiti iyo arxandaradaasiiti intaasoo sano lagu soo haayay, in maanta haddana projectiga cusub ee NGO-ga la qoran doono, budgetka cusub dadka lagu qaadan doono ay noqdaan, waxa waaye waan ka diiday ani kolley. Laakiin adi naftaada daarabta inaa halagatid, haddaba waxaad u dhimatay wax la dhaho inaanan la aqoonin. It's like unknown reason aa u dhimatay. Hawiye uma dhiman, Daarood kama dhiman, cida u dhimatay lama yaqaano, diin uma dhiman, dal uma dhiman, waxaa tahay lama yaqaano. So marka looma ooyaanaa tahay. Okay, Waa warafkii loo waday meel kale oo adiga qalad kugu dhacay, ma fahamtay? Waana dadna waad caawinayo NGO-ga oo la buuxinayo, ma aragtay, na waa dadaad jeebkooda ka buuxinay. Intaas lee tahay. Marka waxaa tahay lagu liibaanihii aan liibaaninaa tahay, ma fahantay? Waa haddaad soo baxda Jimcaha, been kuu sheegi maayo. Marka aqli yeesha, okay? Waxaad isku dayi kartaan waxyaalo badanaad samaysan kartaan, dalkiinaad ka samaysan kartaan, ama qabiil ula taga ama Soomaalinimo ula taga. But waxa aad u baahan tahay inaad waddankaaga aad ka dhex hesho. Dowladdaasaa kuu ballan qaaday inay kuu provide garayso, ula tag iyada, miiska u saarno. Waayo ninkaana indhamow qaba, asaga lema indho qabo horta oo xumaanta kuu soo arko. Maxaad adigu u arkin xumaanta? Maxaadan u arkin xumaanta? Sug, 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 sug. Block iska qaadano. Ay baantada xabeebaa soo jeedanoo dhaafa baantada xabeeb iyo dhal isbaare iyo dad badana oo xushmo igu lahaa jiro, maogtaade? Ha, dadaa booli la siiyey, maogtaade? Mana hurdi karaane, waa aabaarayan, caayo noqonaa qaato muxuma u dhimi maqli jirta. Waa ku asaano aa ku jiro mehe, iska dhaaf. Wareedha meesha waxaan rabaa fariinna uga dhaafo ninka la dhaho Cabdixakiin. War Cabdixakiinna soo wacday xerta sheekha. Cabdixakiin waa furda baxdeeniyo, maxaa jiraa la dhahay? Wax badan sheegi maayo kowdhe, laakiin Cabdixakiinow, waa ogeyd bahasha inay shirqool tahay niyo, maxaad wax badan u fasaxda? Madaxweyne madaxtooyada anaa kaaga dhow, waa ogta, waa lagu duubay. Wallahi billahi, laa ilaha illa Allah, magaalada wallahi wax isdaba socdo in adeersaa waxaa dhowti aan ku dhahayno, adigana khasaaratii ugu xumeeday ku dhex fadhiisiyeen no meeshii isla ogeen. Wallahi billahi la iska nicmaa baladkeenaan ku dhahayno. Cajalkii la rabaa lagu gelinaa, Hindi miya, maxaa ku Rambo miya, action miya, waa lagu gelinaa aan ku dhahayno. Alla ka cabsi iyo arxan iyo runne beri horo dharkeeda xitaa waa la siibaan ku dhahayno, dhiiggeeda xitaa waa la iska daadiyey. Marka Muqdisho haddaad joogtid ama xaafad xaafad u fariisto, waraa reer Buulo Elayn inta ka salaamaano. Maanta idin soo xasuusta mogtaa baar jilba jabsi aan dhaqdaga geliye, bataati macaan iyo basbaasa intaan shiitay, baar jilba jabsi reer koraadka ma kasaayin, laakiin dhagaha iqaacaan ku dhahayno, basbaasa iskugu waday, baaqul basbaas xitaa waa cabe. Reer Buulo Elay waa salaamaano. Xaafad xaafado intaa iskugu tagtaan, okay? Hadda meel xaafad ayaan horeeto waxaa arkayay in ii sheeg, xaafadda dhexdeeda waxaa dhex maraayo boosneerooyin miya ma aqaan, waxbaa soo butaacay iyo maqaayadihii biyuhu lagu soo shubay miya ma aqaan. Meeshaan waaba dhiiqo, xaafadihii albaabadoodii maray, guryihii albaabadooda, darishadihii markii la furo uraa soo galaayo. Magaaladaasay guddoomiyay leedahay. Waxay leedahay guddoomiyo naagaa u ahay dheheen. Naagtaasay haddaysan waxba ka qabanaynin, yaakhay, directed sawir, okay, report ka qor, isku dhaji, okay, u dir. Marka dowladda ka sarreysa iyada u dir, because environmentalka uma fiicno. Ilmihii korkooda waxaa kasoo babaxaa, naqaskiyaa ku dhagaa, qunfacay, burunkiita ma ka dhammaanayo. By the time cunuga 15 uu yahay, cunuga Soomaaliga hilibka wuxuusan u qabsanaynin because sambabihiisii iyo jirkiisii oo dhanba bacteria ka buuxdo. Hadhowne ay qaxbaa waxay dhahay kabacdi majimi yar yar calool buur anaa kow kow kugu caynaa. Laakiin waa in laga naxo markii ay yar yihiin. Ilmaha ugu badan Soomaaliya waxay dhintaan between markay dhashaan ilaa 5 sano. Waa tallaal la-aanta, waa bakteeriyada, waa xanaan la-aanta, waa biyaha aan nadiifka ahayn, wayna dhammaadaan, ma fahamtay? Marka xaafadaadaas haddii ay dhib qabto ama adiga aad dhib qabto, dowladaadana waa inaad raadiyaalka iyo TVyada waa tagtaa, meelahanba qabiil waa ka tirisaan. Imaa waxaa dhahdaa, waxaan u baahannahay maalin maalin heblo ama maalin heblo aan aragno wasiirkaas ama maxaan ku dhahay degmada ninka haysto, saan iyo saan iyo saan, maalintaas hana qaabilo. Isu soo raaca, reer hebel isku soo raaca, saaxiibo isku soo raaca, xaafad xaafad isku soo raaca. Idinka idin shaqaysaano waa ee hoteelku jiifanay, adigana aad tixrigaas iyo dhiiqadaas u kor socotaa. Ii sheegba, mishaaray qaadataa, waa inay qabataa howshaas, waa inay clear garaysaa waddadaas dhiiqada, waa in laami la saaraa. Hadday samayn karin, sorry, shaqadaas ma qaban karta dee.
Waa lasoo dhigaa. Naagihiinaanba intaad duubtaan iyo gabdhihiinaanayta idinka onlineka uga siigeynaya intaa ka duubtaanba waa soo dhigtaane. Dalkiina maa soo dhigatiin media oo ninka mas-uuliyaddaasayta xaqa u lahaa iyo hawshaas inuu qabto ee qaban waayo ee hoteelka jiifa ee ku qayilaayo, maad ka soo dhigtid asaga sawirkiisa, hawshii uu qaban lahaa uu ka seexday iyo maxaan ku dhahaa dayaca magaaladaasayta iyo xukuumaddiisaas yaalo maa soo dhigtid? Waa adiga siil gabdheeda oo masaakiina la rooraayo, maa soo dhigtid? Ee soo dhigi maysid dee, because cawaan baa tahay. Anaa hadda kuu sheegaya marka, saaxiibno, dalka adigaa leh, kan lagu banaanbaxa ahaa leh, kan ka banaanbaxa ahaa iska leh. Adiga markhaatigii NGO lagu xareysanay leh ha noqonin, please. Okay, ha noqonin labis. Anaa kaa naxa ah, waana Xamar intaasayti. Guys, intaasaa rab inaan dhaho, waan sii shubaalinaa. War heedhe, friend of mine aabow abobo waa waray daleebano badana. 2 o'clock ay maraysaa, kow dheh. Inaan hal mar baxaan rabaa, friendkaygaa safar eh oo maxay ahayd toola baxaayo tomorrow. Marka ina Umu Zaki abayo waa foolxuman oo Inuu siil gabdheed la rooro ma arag, dalkiisiyo wasaqe iyo habartiisoo sakaraad ma aragt. Inuu siil gabdheed la rooro waa damiirka dhintow ka mid yahay. Okay, warheedha, friendkayga baxaan rabaa inaad soo macsalaamey. Guys, waa idinka sii tagaa. I hope inaad ku enjoy garaysiin noloshiina, farxad ku noolaada. Okay, reer waqooyi naga dhamaada no. Maxaa waa idinla soo ammaanay. Sharma Boy, thank you inaad soo dhehdiinay ahayd no. Okay, laakiin waa soo caytanteen, qaarkiina soo caytame, qaarkiin hadduu soo caytam waa loo jawaabaano. Yaa nasabnimo dheertihiin, cidaa dheertihiin malno. Marka adkaysto. Okay, nin hadduu caytamo nina loo caynaano, qabiil maa soo caynay, qabiila lagu caynaano. Ma jaartaan idinkana waa iska waasheen bano. Idinka maxaa u malayseen bahasha u dhalasho waaye? Puntland haddaa timaado waan ku dilaynaa. Waakaas Habargidir madaxa u geliseen, ahla waaridkiin ku yaalay. War adigana Habargidir kasoo noqoniyo, waa heshiinaynaa. Marka walaa kala sheeg sheega bal Habargidirtaan balka muxuu yiri Sharma Boy? Habar waa ku ducaynaa gabadha, ilaahay ma taqaan Habargidir anugu sheegan. Habargidirta runteeda hadda inkirayso, ma fahmay? Marka wallahi bilah waxaa soo weeraray kuwii kutuqotaraq maa la dhahay, qutuquruq miya, ma ogi. Kuwa ma arkin oo Ramadaan dhexdaas isku dagaalaya oo eber iska dhigaya oo Isaaq iyo Majeerteen lahay. Labadaasaytiya maxay ahayd toolo, kuwii dhiman waayey aa soo helay no. Ninka waa la helay, wiilkii yar waa la helay, waa lasoo wacay. Waxaa la yiri, "Waar Puntland haddaa timaado ma ii door baad hadda nagu ammaantaa?" La yiri. Bobobobobobo, Puntland waa waxaa la yiri maba soo geli karta. Hay, xaggana waa laga soo wacay, ma adigoo foqa shabaaba annaga ma sheegahayaba waa totototo. Xaggana waa laga soo bilaabay. Maana koobiya heshadee. Marka inuu fikirana way ahayd, laakiin waa dhalinyaro. Okay, marka saaxiib, hees qurux badanaa qaaday. Okay, waad ammaantay dadkaasayti, waad wanaajisay, bartaas ka hayno, sideeda kuwad. Okay, ninka waalanoo waqaaq dhahaaya iyo kii masiirsan iyo maxaan ku dhahaa kii kaleeto isku dhex yaacayna, dee wuxuu doona ha iska sheego. Laakiin qofka markuu dhalinyaro yahay, ma aragta, oo hool uu haayo, uu shaqo qabanayo, wax badanuu qaldaa. For that reason wax badanuu qaldayaa, because wax badanuu saxooyaa jiro. Sharma Boy wax badanuu saxooyaa jiro. Ee Maxamed Siyaad Barraad ba ku joogsateen oo sarihiisa weli aad ku dhex jirtiin ood ku harsanaysiin, aad inkirsan tihiin baalihii oo wanaaji. Qofka sidekiisa xunna waa la sheegaa, sidekiisa fiicanna waa la sheegaa. That is called cadaalad. Cadaaladda afkaaga bar. Aniga waxaasaan ku xumay, waxaasoo ku fiicanaan ku leeyahay. Qofkan waxaanuu ku xun yahay, waxaanuu ku fiican yahay, waxaan xumaanta uu sameeyey unacceptable waayaan ku leeyahay, laakiin intiisa wanaagsanna waa in la sheegaa. See ku keentayna adiga qofkan waaba qaldanay from day one. Sartii oo dhisaa degantahay, weli laamigeed weli ku soconayso oo dhexda ka go-o hoobiye ku dhacay, aad xagga ka martaa iyo xagga xataa alihii yariiska ahaa inaad kabatidood dhagaxyo iyo carro ku bubuuxsatidood, markaasay caada u martidaa diidan tahay. Okay, Maxamed Siyaad Baraa xumaayaa tiri, waa ku maqalnay, ani kaama yeelin, laakiin wax dhaan maxaa loo la'yahay? Soomaali markii afarteeda koon leesaga imaado, hal nin oo dhaama maxaa looga dhex maa 30 sano iskaga daba wareeganaysiin?
Wuxuu qalda waaba ujeedin moo. Maxaa u sixi weyseen? Wanaagiin usoo bixin weyseen, horena uga sii wadan weyseen. May you nasty. Waxaa kala ogtihiin male, cawaan baa tihiin, sida wax loo qabtana ma taqaanin. Inta fadlan ku shubo do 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 do. So that means still Maxamed Siyaad Barre number one uu yahay until I see the better one. Ani ahaantii, okay, he is still number one. Ma diideen? Mid dhaamo keenahe, mid dhaamo oo Soomaali intay u istaagtay dhahda agoon koryihiyo ma eed xil dhihi jiray. Waa yaraadee Raadi Muqdishona si fiican mu dhagaysan jirin mugta heesaana makasaay gabdhaha oo ma arkin oo hooyooyinkood biibitooyinka ay lahayn heesaha Soomaali dhan way xifdisan yihiin. Ana maqaayo ma qabin habarteyno naga qaley aad ma xifdi kari, Ilaahay ka cabsano. Qurac jaba iyo geed iyo geelna maba la amaani karo kowdhaha. Marka walaa kuwa badanoo waxaan ark gabdho waxaa is dhahay aniga markii oo madfaca uu ku dhacay, ma arag Raadi Muqdisho, fir yaroo kasoo baxay maa madaxooda galay, hees ee xifdisaneen malno bisinkii arraxmaanigo. Laakiin I think reekoraad inay tahay. Reekoraadyaalka waa yaqaanin mugtaa wax laga hadlaayo, geedka la ammaanayo, suusaca la isku ammaanayo, geel wixii kala yaqaanin, geedihii dhulkii yaqaanin. Ani ma aqaano dee waxi. Marka warka Sharma Boyan aniga fahmaa. Reekoraad confuse badanaa jiro. Adi reekoraad dad badanoo kuu heesaa joogano, iska joog meeshaada. Marka heesti maxaa nooshidaa oo Hargeyso? It was a beautiful hees. Okay, dad badanoo xanaaqaan ujeeda Jabuuti la amaanay. Listen, siyaasa is one thing, no, but Jabuutian is walaalaheen. Dalkaasna waa dad walaalaheena iskale, waana la ammaanayaa. Warheedha idinka siyaasadda iyo waxa isku haysatiin iyo shakhsiyaadka iyo dalka iyo dadka kala saara. Jabuutin hees qurux badanaa loo soo qaada arkaya. Wow, it's beautiful. But so tii soo Hargeysa aan shidanaa hadeertaan. Okay, tii Hargeysa noo shidaa. So well, Sharma Boy mar walbeeto top kuba ii saaran yihiin. Waan ku haystaa Hargeysa, waa tanaa wallahi koray joogtaa mujeedido. Maxaa dhahday? We love Sharma Boy. Yes, igaarkayga hala iga leexdano, been kuu sheegayaan ku dhahay no. Wallahi been kuu sheegaya, cajal oo apologize uu ku bixinayan dhegeysta. Ciyaal Madiina ahay markuu dhahay beerka i hore. Wallahi bilaahi haddaan ku ag joogi lahay macaan habaan ku siin lahay, because ani Madiino, okay, isbaarada Muusuudiyaan jooga macmacaanka markuu casirka aadan ka bedeli jiray, xabadna la iska qaadi maa. War heedhe, ninkan 50 jir weli aan korin idhahooyo. War heedhe, irsaaqad aa adiga isiisa ma aniga ku koray anaga tagniyo. 50 waaba iisoo yaraynaysaabee, rajo ma iga kaa jirto. 77 dhano eydi ku dhashay wase 77 sanaan jiraaya. Kuwa iska dhigaya Somalilander inay yihiin oo midgaana oo waalan oo wasakha ayaa soo wacay. Dee anaga qadaadweyn haddaan nahay, waariye haddii dhahdo kule anaga Isaaq lay noo tahay mawgido. Marka hadda kadib waa kala baranaynaa, because waxaa jiro mid dhalad e iyo mid midgaanaa jiro. Marka midgaankoo kaleeto meel buu kusoo dhuuntaano, macalad baa ku taalee. Meesha la ammaanay iyo dadka isku dirka ka daaya, ka daaya isku dirka ummadda aad isku diraysaan ka daaya. Dadku waa walaale, waa la ammaanayaa. Aniga ammaanaya waaba soo socdabe. Sharma Boyna waxay ahayd bade sharaf waa imaanaya asagana caaga qaadi kartiin. Dad fafakana saa u caaytamaya, naaga miya naago Naaga xitaa waa kasii liitaan. War ka tag dheh ko ama hees kalaa soo socoto oo Burco eno, maxaa la iska qaadaa? Okay, heestaasaytiyaa la qaaday sharafta leh. Zamzam Dayax weligaaba soo qoran ku dhahay. Sharma Boys number one, always number one in my heart, okay? And aan Soomaali Maxamed oo dhan u yahay. Aniga waxaan ku taagay number one reer Xamar waaye. Muqdisho uu maxalkii joogaa, reer Madiino kasii yahay. Idinka reer hebel iyo heblow heblow imasii tirsiin. Anis aan abtirsan aan kuu sheegaanoo Soomaaliyo yahay, Xamaroo kasii yahay. Xamaraan isla nahay, Soomaaliya isla nahay, reer Madiina isla sii nahay. No, hal abaaba isku dhalaan bataaganahay ba halahaas ka badanoo ku dhahay maba jira qabiil, ma fahmi? Halahaas haddaadan u istaagi karin oo saas aadan u abtirsan karin, iska dhammaw. No, anaa meesha waxaa iila imaanaya odayaal beri hore lafalafoobani inaag waxay ahayn aan loo dhaari karno, musna igaala waxay ahayn aan war loo hayno. Meeshaana wuxuu ila fadhiyaa, wuxuu ku yimid hebloowe. War ma taqaan horta adig? May, ma aragti weligaa? May. Ani adaa nool no, maxaa isu kordhin karnaa maanta anagoo waxba isu dhimin? Dalkana maxaa u samayn karnaa? Because kaas waa dhaxalkii midkii adiga adduunka lagaa dhaxal siiyey. Ani Rabbiyaanna dhaxal siiyey. No, dulli ha u ogolaanin, ka ilaali wasaqda. Marka wiilkan wuu soo ammaantamay, xaraaraa shubteenno. Unuga qadaad weyn reexmaraana la yiraa, waa gedina anaka iyadoo sideeda ino waana kasii soconna. Adaa lagu yiraa cimaamadaa dhacda maa tiri. Warheedha Sharma Boy, cimaamad inaan shaqo ku leyn aniga adigu waa is ognahay. Kowdhe hawaryaray ka lugo ka lugay nectii soo tiraa mooho dhilo waayaba tii kusoo caysay, kii kusoo caayaan ku dhahay bartaas oo la qaadno saas u futigidi Puntland ka bax may ku dheen qaata dhino yeeba horta mees ugu fadhisaba.
Maxaa kaleeto? Ma imaan karta Hargeysa maal dhahay, yaa soo socda dhano kaal maal dhahay, ee waa imaanaynaa no, anib waa soo socdaa. Haddaa diidii mayno, yaa walba soo socda la taaganaa mawaay. Adiga fiirino tartiib, dhaqan iyo luqadaa jirta meeshaanayti kow dhe, kaftanaa jiro, war reer magaalaa jiro, war dhalinyaraa jiro, okay? Reer kuraadka laakiin idinka waxaas mataqaaniino, dhaqankiin idinka waa idinku tixgelinaa. Anaka keena maxaa iskaga dhigtiin dhulka inuu idinla go'ay? Tartiib caadi iska dhigo, okay? Cunugaa cunug yar waay, dhalinyaro waay, laakiin waa gifted child waay, okay? Waxaan uu tirinaya asagaa qortay, muusikada asagaa saaray, okay? Calamadiyuu soo qaaday, Muqdishuu ka dhex lulay, okay? Kartidaas iyo geesnimadaasayta u qirano, nin rageed waaye, waa gifted child, waa loo dhaafa. I'm proud maanta inaan habareer u ahay ani, okay? Odayaasha sacsacay dee iska dhaaf, iyaga inay miir qabaan dee, iyaga waa mirqaansan yihiin, biyo mirqaansanay kasii dhasheen oo toddoba faraca biyahooda mirqaansanay. Waryaa, ha facaysanina cunugan yar, ka dhamaada no, midgaanatiin dhalad matiin, waa ogtiine. Naayaa Samsam Dayax, maxaa Samsam Dayax baloogan ku saaraa? Shuuba ah, shuuba boy ah. Naayaa, igaarka ha iga caynin, Ilaahay ma taqaan. Ee markaan jugta culus Sharma Boy ku kala baxay, marka runta maa la ii sheego. Hay, Sharma Boy soo galaya jugta culus. Huh? Ilka Casab Qays waa soo geliseen ma aho? Hay, waa ogolaaday, ani waa qaabili. Sharma Boy ma qaabilaan. Fiir, madax adeygaanay qabaan dadkaanayti, iyada iyo Naciim Ilka Casay wataan. Hayaa eri, ani wallahi waa dhegaystay. Maxayd alla hooyoy heesta aheedaan dhegaysanaya, xitaa waa salaamaa, waxa loogu qasbi. Fiir, iyaka ma ogolano, iyaka mucaarad, iyada mucaarad waa, ani muxaafida ah. Yaa akhi, shuubada ka dhaaf, ceeb waaye no. Igaarkayga waa la dhaafo, walaalki waxaa waaye, wiilkayga waa dhaafo, wallahi waa dhali karaa, been ma idin sheegaya, okay? Yeah, Sharma Boy, Sharma Boy, maxaa dhahday? Of course, ma Samsam Dayax dee, Samsam Dayax naga dhamaaw. War Samsam Dayax ma qofaa magaceeda wata mase waa lilaahi sidan? Marka wiilka waa talented, okay? Waa la jecel yahay, okay? Annaga dhanaa jecel. I know inuu maxay ahayd toolo hees Jabuuti hadda uu soo qaaday. War soo dhaweeya Jabuutiyey, okay? Laakiin waqtiyada kuleelka waqti waxay qabaan, Sharmboy, Ilaahan kugu dhaariyey, waqtiyo waxay qabaan aad is leedahay jahanamadii la sheegaya Jabuutiyayba ka dhex shidan tahay. Yay ku qatalin. July iyo Agoosto ha isku ta abow anaa tagaye, been kuu sheegi maa, waxaan iri qandacaa noqonoyaa. Maxaa qandaca? Waaba shiilmaybe. Marka haddaad weligaa Jabuuti tagin, bilahaas ka leexo, bilahaas ka leexo, bilaha oo qabowga aad qabtiinoo invite gareeyo. Annaga waxaan umalaynaynaa mogtahay Xamar camal le inay leer iska jirto. Abow, Jabuutiyaan tegay, kuleelka waxaa iri meeshaa ninkii kow idin soo sahmi waa idin qatalay, wallaahi bilaah, waa qandacaan ku dhahay. Qof ma aragta ada musqush inta soo qabeys kasoo baxay dhididaay. July iyo Agoosto le tag Jabuuti, abow, kuleelko. Marka Sharmaboy, maalinkaa tegaysid bilahaasayti ka wareega mugo inay kuu sheeginaa macquul eh. Ha ee Shankaroon, waa ku salaamay Shankaroon Cabdi, saata abaaya, ma fiican tahay? Maxaa ma soo dahay? Waaba sii hoyanooyaaye. FIFA Farmaajo no Zamzam, maxaa ani meeshaadan soo galay? Okay, FIFA Farmaajo, FIFA mucaaradka hadduu aqli leeyahay, laakiin hadduu ka talinayo burbur hor leh iyo lugooyo hor leh, dee waa cawaankaas dee. Mucaaradna maaha, muxaafidna ma ahano, nagu kala wado cawaan cawaan dhale waayo. Karoonana Allah ku ridano, waxaanay ti waddanka qaribaayo. Samsam Dayaxa, maxaa dhahday Samsam Dayax? Cawadoo Sharma Boy ku kacsan tahay, ma og waxaan ka hadlayay. Samsam, igaarkii dhaaf abaayo. Waddanka markii madaxweyne uu leeyahay, yaa madaxweynihiisa waa lagu ixtiraamaa, waa lagu ixtiraamaa, darajadiisa waa lagu siiya. War ninkii furdo baxayaa rabaa inaa war Cabdi Xakiim waa kusoo wacayaa, kowdhe iga qabaniyo, waa furdo baxdaan ku iri, xabad ma reebin. Xaytaa la yiri saas niyo Fila Soomaaliya anaa kaaga dhow bee. War niyo balbahasha adina waabad ku fofogaatay. War anaa kusoo wacaya, sheegi maayo sheekadaas kowdhe ee laakiin bartaasaan ugu herayaa. Kulli waa idin wada salaamayaa. Yaa FIFA Farmaajo maa soo qorteen? Soo qoro.
Xitaa mucaaradka, if he's doing good and then wax uu sameynayo hadeertaan ou rabana wax badan inuu ka bedelo, xitaa dalka uusan dadka haligaynin, dalkana uu duminaynin, naftikiisa favor ha loo soo qoro. I'm always in the middle. Mucaarad ma ihi, muxaafidna ma ihi, laakiin Zamzam markaa arko kalo iyadoo babinaysa Farmaajo, xaasnima waxa u noqdaan ku dhahay muxaafidan dhaa ah, nabad iyo nolol FIFA qorobal iid naftigeeda ma fahmay. War heedha, one hour aan rabaa, mar dhawaan hurdo ka kaca inaan baxo. Xafladii inteeda badan way dhaaftay, laakiin macsalaamaysaa rabaa inaan reero ugu tago this time because way baxayiin. Okay, maxaa dhahday? Khayr badanaa idin dhaafay, guys. Ciao ciao, waa inoo mar kaleeto. Okay, bye.